Ani caadiyan nolosha waa daraaseeya. Maanta noloshaan daraasayaan kaga sheekeynaa. Nolosha aan daraasaya waxaa waa dhalinyarada wadankan mar dhow soo galeen ama cabaar 10 koo sano joogo, ayagoo wax fahansan soo galeen. Dhalinyaradaas laba mid a haysato. Ninkii inuu wax bartana wuu rabaa, inuu shaqaystana wuu rabaa. Waxbarashada waxa ka hor istaagi karaan kuu sheegaa. Qofka gaari weyn oo 50,000 oo soo qaadana oo deyn ah, rukub rukub ma maqli jirta, rukub oo leeyahay deynti. Markuu deynti galo oo cabaar daroolnimada ku shaqeeyo, wuxuu leeyahay, "Niyo, inaan wax bartaan rabaa, daroolnimadan waan ku daale." Waxbarashadii uu galaa, cabaar uu wadaa, uu wadi weynaa. Markaasuu leeyahay, "Niyo, ani maskaxiyana u xanuunsana, waxbarashadii waa igu adkaatay, niyo, waxbarashada igu adkaatay, waxbarashada ani ma sii wadi kara." Dhakhtaruu tagaa, kiniiniyaala loo qoraa. Markii niyaal loo qoro, wuxuu iska dhaadhicinaa marka inuu xanuunsan yahay, waxbarasho ma dhigin karin. Maskaxda focus ay u baahan tahay. Please, fadlan, maskaxda focuskeeda soo jeedi. Inaa wax baran karto maskaxda u sheeg, wax waa baran kartaa maalinkii. Laakiin kiniyaal lagu qoro, maskaxda waxa u sheegay inay xanuunsan tahay oo ay daalan tahay. Taxi yar iyo Uber yar yaa gargaraacane, bas waaba jirantaha, maskaxiina u xanuunsan tahay. Taxi iyo Uber abuu noloshaadii la qaayaan kuwaas. Soomaalida waxay dhihi jireen dameer duqoobay iyo darawal balaamiyay ku dhintaan. Kosof dadkii naga horreeyey, odayaashii naga horreeyey, tagaasiyay wadwadi jireen. Markay taxiga saarnaayeen, saarnaayeen, long time saarnaayeen, 10 years, 20 years, marka dib diabetic iska noqdaan, xanuuno yaroo macaan iyo sonkor iyo dhiikar iyo waxaa iskaga dhacay. Starbucksyada ugu taga iyagoo murmaayaan oo qabiil iyo waxaas ku murmaayaan. Soo marka leenkaas ha gelin. Maskaxdaada u sheeg inaa caafimaad qabtid. Dadka meeshaan jooga waxay kaa dhacinaan dadka dhan kiniyaale ku shaqeeyaan, wax kinin lama jirto. Maskaxdaada way caafimaad qabtaa. Maskaxdaada ka dhaadhici inaa caafimaad qabtid. Waxbarashadana u sheeg inaa baran kartid. Laakiin education daad lehen ka waran oo aragtid inaa u baratid iska saarnaatid, gaariga deyntiisan ay kaa dhammaan la'da. Marka tartiibkaada wax waa baran kartaa. Tartiib wax baro, jawigaada degso. Noloshaan cadaab ma ah. Nolosha kas yar haddii kusoo gashay, wax kas yar wax ku baro, kas yar noloshaada biilashaada iskaga dabar, kas yarna Afrika u dirso oo biilashaada 500, 200, 300 daa bis save garid kaa badan. Tartiib, darawalnimo walaal xanuuna laga qaadaa. Sallam barik.